Doorashooyinkii dalka Maraykanka ee 2020-ka ayaa waxaa ka haray 7 beri, waxaana ka dhexeeya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republikaanka ee ishardan siyaasadeed. Halkan waa xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Cedar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa soo booqday ololaha xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Joe Biden, waxaana maantay halkan soo booqday qaar ka mid ah ololihiisa, waxayna la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyagoo sheegay damacooda siyaasadeed, waxayna ku tusaysaa inay Soomaalidu tahay dadka lagu xisaabtamayo codadkooda. Xamuun Nuur oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay, soona dhoweeyey ololaha xisbiga Dimuqraadiga.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa codkooda inay siiyaan xisbiga Dimuqraadiga oo maanta isku soo baxnay. Aan ognahay usbuuc ay ka dhiman tahay doorashada. Codkiina waxyaabo badan buu bedelayaa, xuquuq badan buu noo soo dhicinayaa. Waxaan ka hortegaynaa dadka cusuriyiinta baan ka hortegaynaa, dadkan dhibaatada maaragtay u rabo bulshada dhan baan ka hortegaynaa. Codkiina qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Waxaan iga codsanaynaa inaad u codaysaan Biden Harris, inaad u codaysaan Tina Smith, inaad u codaysaan Ilhaan Cumar, inaad u codaysaan Senator Kari Dziedzic, inaad ii codaysaan anigoo Maxamuud Nuura, inaad u codaysaan Sydney Jordan, inaad u codaysaan Kim Ellison oo school boardka u tartamaysa. Sidoo kale bogga dambena ha iloowina u codeeya Paul Thissen u tartamayo maxkamadaha.
Waxaa hadda igu soo booqday wakiilka dadka soo galootiga ee Afrikaanka ah ee xisbiga Dimuqraadiga ee musharaxa madaxweyne Joe Biden iyo Kamala Harris. Maxamed, bal waxaad nooga warantaa maanta waxaa soo booqday halkan baskii, maxaan ku dhahaa, musharaxa madaxweynaha dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga ee mudane madaxweynihii hore ee Joe Biden. Bal dareenkaaga iyo bal xaaladdan bal nooga waran.
Wallaahi dareenkeena waa fiican yahay. Tan waxay ku tusinaysaa codkeennu inuu ahmiyad gaara leeyahay. Waa markii ugu horreysay ee abid musharax madaxweyne baskiisu uu yimaado meel Soomaali ay u badan yihiin ama degan yihiin. Taas keliya muhiimaddeedu maaha, waxa waaye waa first stop bay ka dhigeen. Soo dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan muhiimadda stateka iyo waddankaba aad u leedihiin. Muhiimadda loo yimina inaad codaysaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan ku celinaynaa insha Allah.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa la hadlay dadka dadweynihii, waxayna ku soo dhoweeyeen xaafadda ay Soomaalidu degan tahay, waxayna ku tusaysaa inay Soomaalidu tahay dadka lagu xisaabtamayo codadkooda.
Arrinkan waa arrin dagaal aan kala hortagayno madaxweynahan waddankan Maraykanka uu ah maanta micnaa Donald Trump, oo aan isugu soo baxnay in aan micnaa kaga hortagno dhibaatooyinkuu nagu hayay. Jaaniska waxaan u haysanaa maanta in aan codkeennii aan ku cilbaxno muslimiintoo dhammaantooda, Soomaalida. Taas way ayaa micnaa DFL-kii iyo baskaba uu noogu yimaaday halkan xaafaddan oo xaafadda ugu tirada badan Soomaalida ay ku nool yihiin Minneapolis. Sidaa aawadeeda isu soo baxan ayaa ka dhacay inaan macnaha oo aan muujino codkeeni Soomaali ahaan.
Waxaan diyaar nahay inaan codeyno dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed dhammaantood. Bili soo baxa.
Magacaygu waa Faarax Daahir Sheekh Nuur. Waxaan ahay siyaasiyiinta Maraykanka ku nool oo ku xeel dheer siyaasadda Maraykanka. Marka maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaad la codeeyo. Codkaaga waxbuu beddeli karaa.
Xisbiga Dimuqraadiga iyo ololaha uu ugu jiro in uu hanto codka Soomaalida ayaa waxa ay u leedahay ahmiyad gooniya, waxaana laga dareemayaa xodxodashada ay kala xodxodanayaan xisbiyada dalka Maraykanka gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.